Waxaa ka mida madaxnimada iyo jagooyinka ummadda. Shaqo walba oo ummadda loo qabanayo oo guud, cid ku munaasib ah oo mudan oo shuruuddeedii buuxisay ayaa loo dirayaa. Halbeeggu ma aha madaxweynahay isxigaan, ra'iisul wasaarihi madaxweyne ku-xigeenka isxigaan, wasiirkaa wata, jananka ciidankaa wata, barasaabka isxigaan, waxaasoo dhan ma aha. Waxaa weeye shuruuddii iyo tilmaamihii shaqadan ummaddu leedahay dadka loogu dhiibi jiray qofkani ma leeyahay. Ee waxay isxigaan madaxda waxba laguma bixiyo, diinta islaamka wax kuma bixiso. Qabiilo laandheera ah weeye iyo waa laangaabna laguma baxsho. Dowladda ninka madaxda ka abay taageersan yihiin iyo waa mucaaradna laguma baxsho. Waxaa lagu bixiyaa tilmaamihii ma leeyihiin. Waxaad ogeydeen Bilaal ibna Rabaax radia allaahu canhu, mawla Abi Bakrin radia allaahu canhuma, nebiga inuu u ahaa caawiye, gacanyare ama xoolaha u haya ama shaqooyinka u fuliya. Maalintii fatxu Maka ay dhacday oo la qabsaday, Kacbada dusheedu u baxay Bilaal, isaga oo nin xabash ah oo madow ah oo addoon lalahaa ah oo reer Maka ah oo reer Maka ay yaqaanaan, ayuu dhakada uga baxay Kacbada oo halkaa ka addimay: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Kacbada dusheedu buu ka addimay. Nin Quraysha maala saara iyo nin Caraba maala saara ma jirto. Saxaabigii ku riyooday aadaanka salaadda ku riyooday, markuu nebiga u sheegay wuxuu ku yidhi: u meeri Bilaal, isagaa kaa cod fiicana. Ninka nin Caraba weeye ku riyooday. Ninka la leeyahay bar ee adaankana waa ninka xabashka ah oo addoonka ahaan jiray. Sababtu maxay tahay? Liannahu andaa minka sawta. Sifo iyo shuruuddii adaanku u baahnaa buu ninkani leeyahay. Waxaa la doonayey halbeeggii Carabi wax ku isticmaalaysay in la buriyo. Markaasaa la Bilaal Kacbada fuul oo dusheeda ka adin, oo weliba hadalkay ugu nibcaayeen oo laa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi ah ayuu kaga dhawaaqay dusheeda. Waa laga takhallusay sheekadii la odhan jiray cidda ma aha iyo laandheera ma aha iyo macadda iyo carab ma aha. Sheekadaas waa lagu tuntay. Islaamku cagtuu hoosteedu geliyo. Jagooyinka waxaa ka mida tusaalayaashooda ciidankii uu nebigu u diray calayhi asalaatu wassalaam Tabuuk, Mu'ta aan dhaho Mu'ta. Waxaa madax looga dhigay Zayd ibna Xaaritha. Carab buu ahaa, laakiin nin addoon soo maray oo lalahaan jiray buu ahaa oo nebigu uu xoreeyey calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa ku-xigeenkii waxaa laga dhigay, hadduu dhinto Zayd, calanka la wareegaya Jacfar ibna Abi Taalib oo nebiga ina adeerkiisa, Duljanaaxayn, oo raggii xabashada u haajiray ka mid ahaa. Ayaa la yidhi waxaa ku xukumaya oo ciidanka madax ka ah ninkaa mowlaha oo lalahaan jiray, adoo nebiga ina adeerkiisa calayhi salaatu wassalaam. Markii la dilay ayuu calankii qaatay. Waxaa la mid ahaa ciidankii nebigu uu u diray Roomanka geeridiisa agteeda, wiilkii ina Zayd ahaa, Usaamata bna Zayd, oo aabbihii Mu'to lagu dilay, ayuu ciidan madax uga dhigay ay ka mid yihiin Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii waaweynayd. Markaasaa dadka qaarkood hadalka keeneen. Wuxuu ku yidhi: wiilkan waa nin loo abuuray madaxnimo oo ku habboon sida aabbihiisba uu ugu habboonaa.
Markii nebiga xanuunku ku soo adkaaday, ciidankii waa la hakiyey. Markii Abubakar la doortayna, ciidanka inuu beddelaa la weydiiyey, wuu diiday. Nin Nebi Moxamed magacaabay inuu beddelo keliya Cumar ii reeb buu ku yidhi, aan la tashadee. Marka wiilal yar yaroo aabbayaashood lalahaan jiray, asxaabtii nebiga ugu waaweynayd oo Quraysh ahayd hoggaamiyaa la yidhi. Sheekadii la odhan jiray waa la kala sarreeyaa waa laga guuray. Marka cadaalad weeye, dadka jagooyinka loo magacaabayo sifaa lagu magacaabayaa iyo shuruud eh, madaxday isxigaan lagu dooran maayo. Ilaahow may qabiilka. Waxaad xasuusantihiin asxaabtii xilliyada dambe soo islaamay, rag ka fadli badan baa jooga. Waxaa ka mid ahaa Khaalid ibnulwaliid oo qabla fatxi Maka soo islaamay. Waxaa ka mid ahaa Camr bn Alcaas. Laba nin oo hoggaamiyeyaalay ahaayeen, raggii islaamkan u soo dagaalamay oo halkaa soo gaarsiiyey oo dhooban baa ciidamada u badan loo dhiibayay iyaga, waayo munaasab bay ku ahaayeen. Rag baa ka fadli badan oo Ilaahay uga dhow baa jooga, laakiin shaqadan bay kaga munaasabsan yihiin. Nin yidhi ninkii toddobaad ama lixaad baan ahaa oo soo ashahaata waa Abu Darin Alkhifaari radia allahu canhu. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa ta'amaranna cala itnayni walaa tawallayanna maala yatiim. Waar Abudarow, laba qof madaxa u noqon, xoolo agoomeedna ha maamulin, waayo munaasib kuma aha. Laakiin Camr bn Alcaas iyo Khaalid bn Waliidba waa ka fadli badan yahay. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin ayuu ahaa oo Rabbi uu saa u ammaanay. Haddana shaqadan munaasib kuma ahide, ninku munaasabaa loo dhiibayaa weeye. Halka maxaan ka ogaanay? Jagooyinka ummadda loo qabanayo yaa mudan baa loogu dhiibaaye, yaa madaxda xigta u ah looguma dhiibo iyo yuu yahay toona. Arrinta kaleoo cadaaladda laga samaynaya waxa weeye, ummaddu waxa ay wadaagto oo harwada iyo mumtalakaadka iyo dhaqaalaha iyo waxa la midka ah, ummadda in loogu cadaalad sameeyo weeye. Ee madaxda dadka ah, dadka xiga ama reeraha xooggale in loo badiyo diinteenna kuma jirto. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam qadiyaddan siyaabo kala duwan buu ula dhaqmay. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Hawaasin ama Xunayn la odhan jiray. Khaniimadii faraha badnayd ee la soo helay, nebigu Ansaar wax kama siin, qabaa'ilkiibuu u qaybiyey. Kuwii hadda soo islaamay buu xoolo badan siiyey, ilaa dareen uu galay oo ay arrintii ka hadleen oo uu nebigu u yeedhay iyaga calayhi salaatu wassalaam. Waa waxaa la yidhaahdo siyaasa sharciya. Nebigu iyagiina wuu qanciyey, xoolihiina dadkii islaamka u soo dadaalay oo u soo halgamay ma siine, dad kaluu siiyey oo uu islaamnimada ugu soo dumayey, mu'allafati quluubuhum kuwa la yidhaahdaa. Saasuu u maamulay oo dantii islaamka ku jirtay. Wuxuu kaloo u maamulay waxa jihaadka lagu soo helo si siman bay u qaataan. Ninkii farasla ah laba sahmi inuu leeyahay ama saddex, ninkii lugla'ana inuu sahmi leeyahay oo loo siman yahay. Ma Quraysh baa tahay, ma Carab baa tahay, ma Afrikaan baa tahay, la isweydiin mayo, si siman baa loo qaadan. Ninkii nin si gaara u dila oo qalabkiisa qaatana isagaa gaar u qaadanaya. Man qatala qatiilan falahu salabu. Qoladaa rabti ahaw. Xoolaha fayga la yidhaahdo ama khumuska oo nebiga gacantiisa soo gelayana xasaba xaajati almuslimiin buu ku qaybinaya. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye, ma jiro halbeeg ayaa madaxda xiga iyo yaa xoog badan iyo yaa laandheere ah, ee waxaa lagu qaybinayaa xasaba xaajati almuslimiin wa xasaba alawlawiyaat. Waxaana u xil saaran qofka madaxda ah. Cadaalad bayna wuxuuse ku dhisnaanayaan iyo maslaxadda ummadda, ee cid gaara loo eexin maayo. Innaga jagooyinka in ninka madaxda xiga la siiyana way dhacdaa, Labada nin oo isku jagada, midna inuu baawarkiisu xoog yeesho, midna daciif noqdo, oo ay ku kala awood bataan, say madaxda u kala xigaanna way dhacdaan. Maalka ummaddana in cid loo eexiyo way inagu badan tahay. Dad mudnaana laga qadiyo, dad aan mudnayna la siiyo, intuba way inagu badan tahay. Waa waxyaabaha ummadda burburiya. Waxaa ka mid ah cadaaladda in dadka madaxda ah iyo dadka xoogga leh oo ummadda ku tumanaya oo ku xadgudbaya dulmigooda in ummadda laga qabto weeye. Diinta islaamku ma oggola in ummadda cidi u xoog sheegato, ama madax ahaw ama nin si kale xoog ula ahaw, ummadda nina uma xoog sheegan karo. Khudbadii uu Abubakar jeediye markii la doortay wuxuu yidhi: ninka daalimka ah oo xaqdarrada wada agtayda daciif buu ka yahay ilaa aan xaqa ka qaado. Qofka madluumkaana agtayda qawi buu ka yahay ilaa aan xaqiisa u soo qaado. Jibilata bna Alayham, soo ma ahayn ninkii madaxda ahaayoo inta soo islaamay oo soo xajiyey, ninka masankuu ku dhufta maaqa dhaawac buu gaadhsiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waa lagu qisaasayaa Cumar. Markaasuu yidhi: ma dadka madaxdaabaa dadkan shacabkaa loo qisaasayaa? Haa buu yidhi. Cadaalad bay diinta ku dhisanta. Waa kii habeennimadii cararoo gaalada u galay. Ninna cadaaladda looga turimayo, madax baan ahay iyo wasiir baan ahay iyo janan baan ahay iyo reeraha iyagaa xoogle, waxaa ma jira diinta islaamka. Marka dadka awoodda leh, waxaad xasuusan tihiin markii gabadha Bani Makhzuum u dhalatay oo Quraysheed ay haweenayda ka qaadatay xulliyadda oo ay dafirtay oo lagu caddeeyey oo in gacan laga gooyo ay noqotay, oo ay asxaabtii dad ka mida muslimiinta ay dhibsadeen in gabarh Quraysha gacanta laga jaro. Waxaa la yidhi: yaa nebiga ka ergeeya oo kala soo hadla? Markaasaa waxaa la yidhi: cid ku dhiiran karta ma jirto aan ahayn Usaamata bna Zayd, oo nebigu uu jecel yahay, aabbihiisna uu jeclaa. Nin dhallinyaro ah buu ahaa. Markaasuu nebiga u tegey, arrintii buu kala hadlay. Nebigu aad buu u carooday. Wuxuu yidhi: maxad xuduudda Ilaahay ka mida ayaad ka ergeynaysaa? Wallaahi Faatimada ina Muxamed ah hadday wax hadda gacantaan ka goyn lahaa, buu yidhi. Haweenaydina gacantaa laga jaray. Dadka waxaa la barayaa cadaaladda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka reerkani waa madax iyo waa laandheere iyo waxaasi ma jiraan, diinta islaamka qorshaha uguma jirto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cadaaladda laga samaynayo, waxa aan sheego, madaxdii muslimiintu waxay samayn jireen waxa la yidhahda diiwaanulmadaalim. Madaalimta kale dee garsoorayaasha loola tagaa, laakiin dadka madaxda ah iyo dadka madaxdu dhaleen iyo dadka awoodda leh oo garsoorayaasha iyo bilaysku ay ka baqayaan, waxaa loo gudbin jiray ninka muslimka madaxda u ah, asagaa dacwadooda qaadi jiray. Innaga marka hadda waa awr baarqabahoo geelii lagu sii daayey, wax kaa qabanaya lama arko. Kuwa la leeyaha waa garsoore iyo bilayska midna lama hadli karo. Saas ma ahayn islaamku. Dadkaas si gaar ah bay madaxda muslimiintu xil isaga saari jireen inay dulmigooda ummadda ka celiyaan. Waa dulmulwulaat, dadka madaxda ah dulmigooda iyo dadka aqwiyada ah. Waxaa ka mid ahaa dadka xigtada u ah madaxda, si gaaraba xilla isaga saari jiray in wax laga qabto, oo dadka muslimka xukuma waxaa la doonayaa inay tusaale u noqdaan madaxda ka hoosaysa iyo ummadda oo dhan. Waxaynu soo sheegnay xajatulwadaac, nebigu markuu yidhi: kullu umuuri aljaahiliyati taxta qadamaya mawduuca, arrimihii jaahiliyadoo dhan cagahayga hoostoodaa la geliyey markuu lahaa laba arrimood: kullu dimaa'i aljaahiliyati mawduuca, dhiigaggii iyo aanooyinkii la isu haystay xilligii jaahiliyada kulli waa waxba kama jiraan. Wa awalu damin adacuhu damunaa damu ibni Rabiica, dhiiggayaga dhiigga u horreeya oo aan hadurka iyo wax kama jiraanka ka dhigayo waa annaga dhiiggayaga, waa wiilkiina Rabiico ahaa dhiiggiisii.
Oo Hudayl ay dishay. Waxba kama jiraan, nina looma raacan karo. Marka dhiigaggii oo dhan wax kama jiraan jaahiliyada oo laysku aanaysanayey, laakiin muxuu ka bilaabay? Dhiiggoodii, dhiiggii reer Bani Cabdilmuddalib, Bani Haashim buu ka bilaabay. Wuxuu kaloo yidhi ribo kasta waa mawduuc oo wax kama jiraan weeye, riba aljaahiliya. Ribada u horrayso aan ka bilaabayaana waa ribadayada annaga xoolaha naga maqan reer Cabdilmuddalib, riba Alcabaas ibna Cabdilmuddalib, ribadii Cabbaas weeye, waxba kama jiraan. Marka reerkaagaad ka bilaabaysaa. Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu raximah allahu tacaala wuxuu ka bilaabay qoyskiisa xoolihii dowladda islaamka laga qaatay inuu soo xareeyo. Gurigiisuu ka bilaabay. Gabadha uu qabay nin muslimka soo xukumay baa dhalay, walaalaheed laba ahna way soo madax bay soo noqdeen, walaalkeed kalena isagu uga sii dambeeyey. Marka gabarh madax madax madaxa bay ahayd, xoolo badan haysata, wixii oo dhan soo xaree buu yidhi. Marka innaga sida laynaga doonayo waa sidaas. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu markii la dhaawacay intaanu dhiman, madaxnimada muslimiinta wuxuu u dardaarmay lix nin oo raggii jannada loogu bishaareeyey ka mid ah. Nin toddobaad baa noolaa, wuu ka reebay, Saciid ibni Zayd, ina adeerkiis buu ahaa. Wuxuu yidhi annaga reer Khadaab ah, reer Nawfal ah, qoyskayaga aniga mas-uuliyaddii aan qaadaa dhib noogu filan. Marka toddobadii nin oo raggii casharatulmubashariin biljanna ka noolaa ayuu ina adeerkiis ka reebay. Lixdii kaluu yidhi ninka madaxda idinku iska doorta. Wiilkiisa Cabdillaahi bin Cumarna wuu ku daro, wuxuu yidhi wiilkaan lama dooranayo, laakiin haddaad qaybsantaan oo saddex iyo saddex noqotaan, qoladii uu rajaxo ayaa codkeeda la raacaya. Ilaa waa saddex iyo saddex hadday u qaybsamaan, wax kale rajaxaa loo baaxanaya. Saasuu ugu daray. Wiilkaygaa idan ku jira ma odhan, bal waxay gaartay xoolo uu soo shaqaystay inuu qaar ka qaaday oo uu yidhi wax badan baa laga yaabaa in lagugu fududeeyey inaad ina amiiruulmu'miniin tahay. Innaguna dadka madaxda inoo noqdaa waa u miisayaan carruurtooda, naartay u sii dirayaan. Wuxuu naar ku geli lahaa oo dulmi ah iyo xoolihii ummadda oo uu naarta ku geli lahaa bay u miisayaan. Marka dulmigaas diinta islaamku way la dirirtay. Waxyaabaha casabiyadda lagula diriray waxaa ka mid ahaa in garsoorka iyo ciidanka ammaanka oo shurdada la yidhaahdaa ay cadaalad dadka u sameeyaan. Garsoorka iyo axkaamtiisa iyo ajarka kan caadilka ah iyo dembiga qofkii jawr sameeya oo qaadi ah iyo shuruudda marka hore lagu qaadanayo aad baa loo adkeeyey. Ijraa'aadka iyo broseska uu qaadigu u maraya dadkan inuu kala xukumo diintaa dejisay: qirasho, markhaanti, dhaar, calaamado iyo amaaraad, taxqiiq baa la samaynayaa si qofka xaqale loo sugo. Diintu ma doonayso qofna in xiisa laga dulmiyo, in la dadka marin habaabiyana lama oggola. Nabigeenna calayh isalaatu wasalaam dadka garta isu haystu xataa la hadlay oo wuxuu yidhi anigu qof bani aadanaana, idinkana waad kala codkarsan tihiin. Waxaa dhici karta codkarnimadiinna darteed inaan qofkii walaalkiis xaqiisii aan u xukumo, ee ha ogaado qofkaan u xukumo oo hadalbadnidiisaasi darteed inaanu u goynaya gabal naar ah, ee ha qaata ama iska daayo. Waxaa lala hadlay marka horeo la magacaabaya garsooraha shuruuddiisii, ninka madaxda la magacaabayaa laga rabaa. Garsoorihii baa lala hadlay, markhaantiyaashii baa lala hadlay, qofka garta dhiganayaa lala hadlay oo la yidhi walaalkaa xataa haddii lagu xukumo wax aadan lahayn naar laguu gooyo weeyaa, ha isku cunin, si cadaaladda loo ilaaliyo. Marka dadka garsoorayaasha ah iyo dadka kaleoo taxqiiqa samaynaya oo dembibaarayaasha ah cadaalad baa la amray.
Madaxduna waxaa la rabaa inay kormeerto ee ninka inta xil loo magacaabo ummadda suu doono inuu ka yeelo lama oggola. Qofka aad magacowday waxa uu geysto oo aad ka hortegi kartid eeddeeda waxbaad ku yeelanaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu ilaaliyey casabiyaddaa lagaga hortegey oo midnimadana lagu ilaaliyey inaan cidna loo raacan karin dembi qof kala galay. Waa qaraabo iyo waa saaxiib iyo waa isku tol iyo waxa waxba kama jiraan. Qof walba gaarkiisu u socdaa, qof walba mas-uuliyaddiisuu leeyahay. Dowladda muslimka abaa laga rabaa haddii uu cid dilo inay soo qabato oo ciddii xaqa u lahayd u keento, oo ama ay qisaasto, ama haddii lagu heshiiyo diyo ka qaado, ama hadduu cafiyo sidaa lagu sii daayo. Haddii loo arko inuu dulmi caam ah wadana, xataa hadduu qofku cafiyo waa la xirayaa si sharkiisa ummadda looga ilaaliyo. Marka cadaaladdaa meel walba oo dulmi iyo xadgudub ka imaan karo waa la gufeeye, waa la xiray, si cadaaladdu u hirgasho, ummadda midnimadeeda loo ilaaliyo, walaalnimadeeda iyo isku kalsoonideeda loo ilaaliyo. Meel walba waa laga dhuujiyey, laga soo bilaabo caqiidadii isku mid ka ahayd. Waxaan ka soo booday, muslimiinta waxaa loo sameeyey dad madax u ah oo dadkii u fiicnaa laga soo xulay, oo Ilaahay inay u dhoweeyaan laga rabo, oo diinta inay u ilaaliyaan laga rabo, oo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda inay ilaaliyaan laga rabo baa loo xulay, oo la yidhi cadaaladna u sameeya, ummaddana u tura, ummaddana la yidhi adeeca oo maqla oo u naseexeeya o u duceeya. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba ummaddii walaalnimadeedii, midnimadeedii, isjacaylkeedii, isku kalsoonideedii, iskaashigeedii lagu ilaalinayo iyo awooddeeda. Wax walba oo burbur u keenayana waa loo diiday si aan khalkhal u gelin, oo waa la xaaraameeyey. Wax walba ummadda isnacsiinaya. Waxay gaartay diinta islaamku siday u ilaalinayso oo uga taxadarayso ummaddaas walaalnimadeeda inuu nebigu yidhaahda calayhi salaatu wassalaam: idaa kaanuu alaaatan falaa yatanaaja hnaani. Hadday saddex yihiin, saddex qof, labo yaanay faqin duuna haalith, ka saddexaad yaanay laba ka faqin. Waxaa loo diidayaa inay qalbigiisa wax galaan oo uu is yidhaahdo ama waa ku xamanayaan ama waa kuu tashanayaan ama dhib bay kula doonayaan, ayaa loo diidan yahay. Qalbigiisa intaa yar inay gashaa loo diidan yahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka qofku uu wax iibsanayo ama shaqaalo qoranayo oo wax kula heshiinayo, waxaa la rabaa inuu qofka la heshiiyo, ee wixii intaad qaadatid ama qofkii ku shaqaysatid aadan hadhow dib wax ka siin. Sababta ma garatay? Keliya waxaa la ogol yahay wixii la isla yaqaan, wixii macruufa oo la isla yaqaan dhib ma leh. Laakiin tagsi baan kiraysanayaa, haddii caddaadku shaqaynayo oo wuxuu ii soo saara aan iska bixinayo, dhib ma leh. Baska aan fuulayo oo meel heblo u socda lacagta lagu raacana waa la ysla yaqaanoo waa iska fuulayaayoo dhib ma leh. Laakiin baabuur aan caddaad lahayn, meel la isla yaqaanoo uu ku geynayo lacag qiimo go'anan kuu geynayana aan ahayn, haddaan iska fuulo oo aan hadhow lacag siiyo, anna waxaa isleeyahay niyo waa kugu badanta oo qalbigayga waxbaa geli kara, isagana waxbaa geli karoo waxbuu kaala haray buu is odhan karaa. Intaa lama oggola. Waxaan macruuf ahayn oo aydnaan heshiis ku gelin kuma macaamili kartid, waa la diiday. Intaasna qalbigaa la ilaalinaya inay ummadda wax kala galaan, wax isdhibsi ah ama xumaana inay quluubta isu galaan. Mala xun inaad walaalkaa u malaysid baa laguu diidaya haddaysan asbaab keeni kartaa jirin. Masalan gurigaa lagaa xaday, waxaadna aragtay nin tuugnimo lagu yaqaan oo aagga marmarayaad laba beriyoo hore aragtay. Wallaahi tuuggii hebel ahaa baa meelahan maraya haddaad tidhaahid, waa nin tuugnimo lagu yaqaanaye eed ma gelin, oo markaa bilaysku soo qabtaan. Sideeda markay fal dembiyeed dhaco, Bilaysku markiiba dadka dembiyada noocaasa gala ayay qaqabtaan. Ama qofkaani waa kuu ciilqabay oo ama waa kuu dhaartay ama inuu ku colaadinayaad ogayd, dhib baa kugu dhacday, dhibtii wixii geystay warniyow ninkaasa ama ii dhaartay ama wax ii qabay, haddaad tuhumtid caddayn iyo markhaantiyaal iyo dhaar iyo waxbaa la tegi doonaa, laakiin tuhmadaa ku dembaabi maysa, asbaab bay leedahay. Laakiin tuhmo aan sabab la taaban kara lahayn, mala xun oo sabab la taaban kara aan ku dhisnayn, waa dembi. Ijtanibuu kaiira min adann. Marka ummaddani waa ummad Rabbi ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, oo rasuulku ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam, walaalnimadeeda iyo midnimadeeda iyo jacaylka ay isjeceshahay Ilaahay aad iyo aad uu ilaaliyey. Markay isjeceshahay oo walaalo tahay oo midaysan tahay, awood bay yeelanaysaa oo cadowga gudaha way iska qabanaysaa, cadowga dibadda ka soo weerarayana way iska qabanaysaa, kuwooda baahan waa ku filan yihiinoo waa taageeri karaan. Sheekhii ka warramay faa'iidooyinka ka dhashay walaalayntii muslimiinta la walaaleeyey, fawaa'iduu sheegay ka mid ahayd cadowgii gudaha oo Yuhuudda iyo munaafiqiinta ahaa, ummad saa isugu duuban bay muslimiintu noqdeen oo meel laga galo oo la isaga dira aan lahayn. Markii ay meel ka soo galaanna markiiba nebigu waa deminaya dabkaas calayhi salaatu wasalaam. Taa mid bay ahayd. Midna gaalo oo dhan oo isu soo bahaysatay isku duubnidaasay kaga hortageen oo duulaamadii dibadda ka imanayeen. Midda saddexaadna magaalada Madiina oo magaalo yar ahayd, dadkii degganaa dad ku tira dhow baa ku soo qaxay oo u soo hijrooday oo faramaran. Hal qofna gaajo uguma dhiman, hal qofna gaajo ugama cararin. Madiinaa dusha u ridatay, waayo waa dad isu quuraya waxa yar oo ay haystaan bay ahaayeen. Walaalayntii baa keentay. Dadkaas nebigu dhisay oo uu walaaleeyey waxay saldhig u noqdeen ummadda muslimka oo shanta qaaradood ku fiday, aasaaskii iyo saldhiggii laga bilaabay oo culayska intaa la eg lagu dul dhisay bay noqdeen. Gurigan marka la rabo in 10 dabaq la saaro, aasaaska la dhigayo waa adag yahay, laakiin hadduu halkan falooro oo dhulka a yahay, dee wax weyn uma baahan. Marka ummad dhan oo hadda milyaar iyo bar mar hore dhaaftay bay marayaan, raggaasaa saldhig u ah. Marka sida nebigu wax u daaweeyey calayhi salaatu wasalaam oo dadka qabyaaladan iyo xumaantan uga saaray, dhinacyada aan tiltilmaannay oo dhan ayaa qayba ka ahaaye, hal kiniini oo gaara ma ahayne, dawadu dhinacyo kala duwan bay ka imanaysay. Marka waxaynu leenahay qabyaaladdu waa xanuun aan ku sheegi karno xanuunnada faafaha, waa xanuun aan odhan karno Soomaali dal iyo dibadba wuu wada gaaray, laakiin waa ku kala badan yihi. Qofna sakaraad buu leeyahay, qof dhexdhexaad buu u hayaa, qof xanuun yar baa haya, qof fayraskaa gaaray, laakiin waa wax inagu wada firdhay. Xanuunkaas waa xanuun daawo leh, daawadiisana waa middii nebigu ku daaweeyey calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaas iyo sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam buu ku daaweeyey. Habkii uu ugu daaweeyeyna siirada nebiga ku taalla calayhi salaatu wasalaam, waataan caawa ka sheekaynaynay. Innaga marka maxaan ugu biskooweyna? Qur-aankii iyo xadiiskii maalin walba waa akhriyaynaaye, xaggee la inaga haystaa oo maxaa jiradii inoo ka bi'ila'dahay? Daawadii ilaa waa taallaaye. Innaga mushkiladdeennu wax kale ma aha. Nin sheekha oo kitaab qoray baa wuxuu yidhi asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur'aankan iyo diintan rumeeyey markii Alla soo dejiyey, waxay noqdeen jiil gaar ah oo dunida noocoodu aanu mar dambe soo mari doonin. Sababtuna wax kale ma ahayn ee qur'aankan iyo xadiiskan markay baranayeen oo qaadanayeen, ujeeddaday u qaateen waxay ahayd inay ku dhaqmaan oo ay hirgeliyaan. Ee sideenna shahaado ku qaada iyo shiikh noqo iyo shaqo ku hel iyo ku faan iyo waxa u baran mayna, inay ku camal falaan.
Oo sida askariga goobta dagaalka jooga amarka milatari oo la siiyey uu u fuliyo, si la mida ayay amarka Allah iyo rasuul ka yimid u fulinayeen buu yidhi calayhi salaatu wasalaam waridwaanullaahi calayhim. Saasaa ayagii qur-aankiiyo xadiisku u anfacay, innagana uu aynu nafciga intaa la eg uga weynay.